Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mucaaradka Suuriya oo guulo la taaban karo ka soo hooyay dagaal ay muddo toddobaad ah kula jireen ciidamada daacadda oo ah Bashaar al Asad. Halka aad muuqaalkan kala socotaan waa Axmed Qays Media. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay ee sii gudbi muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna, na soo raac si aan usii wadano warbixinteennan. Tan iyo Arbacadii hore, mucaaradka Suuriya ee lagu magacaabo Taxriiru Shaam ayaa jabkii ugu xooganaa soo gaadhsiiyey ciidamada Bashaar al Asad iyo xulafadiisa, waxayna mucaaradku ka qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Xalab iyo Xuma iyo goobo kale oo muhiima. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Bashaar al Asad iyo kooxaha taabacsan, waxaana la sheegay in ciidamada lagu qabsaday magaalooyinka Al Safiira iyo duleedka magaalada Xalab. Ciidamadani ayaa waxaa ku jira jenaraaladii hogaaminayay dagaalka, waxaana ka mid ah wiilka la dhashay wasiirka gaashaandhigga dalka Suuriya. Waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen hubkii Ruushku ku taageeray Bashaar al Asad, waxaana ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo taangiyo, waxayna durba ku weerareen saldhigyada ay difaaca kaga jiraan ciidamada Bashaar al Asad. Dhinaca kale, Ruushka ayaa markii ugu horreysay qiray in mucaaradku qabsadeen hub muhiima.